Kormeer ujeedkiisu ahaa dardargelinta iyo u diyaargarowga howlgalka wejiga labaad ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ku tegey degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo dhowaan laga xoreeyey argagixisada. Waxaana taliyaha kormeerkan ku wehelinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Ugu horreyn kormeerka taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa ka bilowday degmada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada. Indhe indheen iyo u kuurgelidda xaaladda Galcad, taliyaha ayaa geesiyaasha xoogga dalka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ku booqday difaaca ay kaga sugan yihiin degmada. Waxaana sidoo kale taliyaha uu tegay isbitaalka guud ee degmada Galcad. Soo dhoweyn iyo salaan sharaf saraakiisha hogaaminaysa ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor oo ku sugan difaaca hore ee degmada Galcad ayaa taliyaha ugu warbixiyey habsami u socodka howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay saraakiisha iyo ciidamada jilbaha u dhigtay difaaca Galcad, ayaa ku bogaadiyey ciidanka shaqada adag ay u hayaan qarankooda Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan waajibaadka adag ay gudanayaan ciidamadu. Taliyaha iyo saraakiisha uu hogaaminayo ayaa intaasi kadib gaaray degmada taariikhiga ah ee Ceeldheer kana tirsan gobolka Galgaduud. Cutubyada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka iyo ciidanka difaaca deegaanka ee Macawiisley ayuuna halkaasi kula kulmay. Saraakiisha ciidamada Ceeldheer xasiliyey ayaa warbixin ciidan ka siiyey taliyaha xoogga dalka guulaha amniye halkan laga gaaray. Taliyaha ayaa ciidamada sida wadajirka u howlgala ku ammaanay isku duubnidooda, isagoona u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka haraadiga argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa si dardar leh ku bilaabay isku dabaridka howlgallada dalka looga xoreynayo khawaarijta, waxaana dhowaan la filayaa dalka oo dhan in si isku mid ah ay ugu wada bilowdaan howlgalka wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, gobolka Galgaduud.